Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaqadii ka joojiyeen taliyihii xabsiga dhexe Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, waxaana lagu bedelay Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed. Tallaabadan ayaa ka dambeysay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe maalintii Sabtida ee bishu ay ahayd 13-ka Juulaay, markaasi oo maxaabiis u xiran falal argagixisanimo ay isku dayeen inay xabsiga ka baxsadaan. Maxaabiistaasi ayaa waxay heleen hub isugu jira bambooyin iyo bastoolado, kuwaasi oo ay ku weerareen ilaalada xabsiga. Sidee ayay maxaabiistaasi ku heleen hubkaasi? Waa su-aal ay isweydiinayaan mas-uuliyiinta dowladdu. Arrintaasi darteedna waxaa loo magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood, kuwaasi oo laga sugayay inay soo baadhaan. Sida aad la socotaan, dhacdadan oo kale waxay xabsiga dhexe ka dhacday bishii Agost 2020-kii, markaasi oo baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in hubka la geliyey xabsiga dhexe lagu dhex qariyey cunto la gelinaya xabsiga. Baadhitaanka hadda la bilaabay ayay kasoo bixi doontaa in xeeshaasi oo kale ay adeegsadeen iyo in kale. Xogta kale aan helayno ayaa waxay tahay walaac laga qabo xabsiga dhexe, gaar ahaan tirada maxaabiista ku xiran. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in xabsiga dhexe ay ku xiran yihiin ilaa 1557 maxbuus, kuwaasi oo 155 ay ku xukuman yihiin dil, 92na ay ku xukuman yihiin xabsi daa'im, 365 kalena ay ku xukuman yihiin xabsiyo dhaadheer. Dadka ku xukuman dilka ayaa badankooda loo hayaa ama loo xukumay dembiyo la xiriira argagixisanimo. Su-aasha iyo walaaca jira ayaa ah, maxaa dhibaata oo ka iman kara dadkaasi u xukuman falaal argagixisanimo in isla xabsi lagu hayo kuwa loo hayo xukunno fudud? Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ayaa walaac ka muujiyey tirada badan ee maxaabiista ee ku xiran xabsigaasi. Kasokow xabsiga inay ku xiran yihiin tiro badan, sidoo kale xabsigu waa mid qadiimi ah oo la dhisay xilligii gumaystihii Talyaaniga uu joogi jiray Soomaaliya.